Laga bilaabo Sheekh Yuusuf, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, iyo ku-xigeenadiisoo la dhammaystiray shalay ilaa xalay, iyo guud ahaan xogayaha guudba. Dhammaantiin waxaan leenahay mudanayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada shaqo loo baahan yahay, bulshadiinu u baahan tahay, xilli weliba aad loo culays uu jiro, oon isleenahay raggii ka bixi lahaay oo arrintaas looga bogsa lahay oo ummadda Soomaaliyeed iyo khaasatan midda gobolka Banaadir ay uga faa'iideysa laheyd ayaan maaragtay aan isleeyahay nasiibay u helay gobolku. Raggaasoo intooda badan aad ogtihiin inay hadda kahor ka soo shaqeeyeen gobolka, laguna diirsaday xilliga ay joogeen. Marka waxaan leenahay mar labaad mudanayaal soo dhowaada, guddoomiye ku-xigeenayaal, xog haye, kulligiinba soo dhowaada. Waxaa idiin yaalla runtii arrin mug leh, shaqo culays badan, culaab badana idiin taalla. Marka waxaan deegta idiin gelinay oon garabka idinka surnay duco iyo soo dhoweyn iyo hambalyo iyo shaqo wanaagsan oon maaragtay idinla shaqay doono haddii Ilaahay idmo. Waxaan aaminsannahay baahida maanta la qabo Ilaahay baa keenay, laakiin shakhsiyaadka maanta la magacaabay cid lagu diirsa lahay oo ka mudan inaysan jirin, saasaan aaminsannahay. Shaqadoodaa la bartay, dadnimadoodaa la bartay, dhib badanoo hadda ka hor ka jiray gobolkaanay runtii wax badan ka qabteen. Marka taariikhdaa idin xustay haddeerna idin xusi doonta. Marka mudane guddoomiye, mudane guddoomiye ku-xigaal ku-xigeenna, waa idiin soo dhoweyneynaa si hufan, farxadii ku dheehan tahay. Runtii waxaana aaminsannahay dad loo dhiibi lahay maanta oo idinkaga mudano gobolka Banaadir ma jiro. Waad ogtihiin dadkiina diifta haysata, mushkiladda ku gadaaman oo ay waayeelka u tahay ama u horeysa nabadgelyo xumadu. Marka waxaan leenahay adunkoo maaragtay shacabkiina aad ogtihiin mushkiladda haysata inaad maaragtay muxuu ahay ka qabataan arrin lagu diirsado, saasaan idinku soo dhaweyhaynaa. Waxaan nahay odayaashiinni, odayaashii horoo jiri jiray, kuwa hadda jooga, intaba waa idinla shaqeyhaynaa haddii Ilaahay idmo. Waxaana idin sii doonaa taageero aad ku diirsataan oo shaqadiina adugu adkaataan haddii Ilaahay idmo, iyo wixii kaloo aad nooga baahataan oo xataa tala ay ku jirto. Marka waxaan leenahay maanta baahi waxaa la qabaa aan la xisaabi karin, kow laba waa ka badan tahay. Marka waxaan ognahay inaad xog ogaal tihiin, ninna aanu dibadda ka imaanin, kulligiin safar kuma imaanin, gobolkan dadka u dhashay oo ka soo shaqeeyey oo wuxuu soo bartay oo maskaxdoodu fresh taa tihiin. Marka waxaan leenahay xilliga ugu baahi badnaay oo dadku idinkugu baahi badnayn aqoontiinna iyo kartidiinna iyo dadnimadiina maanta la joogaa. Waddanku wuxuu ku jiraa xaaladdu xaalad dagaala maanta lagu jiraa. Waxaa jirta muxuu ahay diyaar garow tiro badan. Waxaa laydinka rabaa inaad ka gashaan baaldahaba. Dadka Xamar jooga oo lagu sheego 3da milyan iyo xoogaa dhacdhaca, waxaan aaminsannahay waxa maanta ugu dhibka badanna waxaa weeye waa amniga xumada kow, amni xumada labo, amni xumada saddex, abaara iyo baahi iyo shaqo la'aan. Wixii dhib uu jiraba kama maqna maanta dalka Soomaaliyeed. Marka waxaan is leenahay bal inta kale ha joogto, si aad ogtihiin meeshan waa caasimaddii. Haddii caasimaddu ay raysato oo ay cudurka ka bogsooto, waxay saameyn ku yeelan doontaa dalkoo dhan. Haddii ay bugtana waxay saameyn ku leedahay sida haddaba aad aragtaan dalkoo dhan. Marka waxaan rajo ka qabnaa inaad raysi doontiin caasimadda, inay idinku bogsaa doonto. Waxaadna ogtihiin oo kale dadku kulligood waa organised, waa bisil yihiin, waxay idinku biiri doonaan muxuu ahay wax badan oo talaah ood uga faa'iidaysatiin. Idina dad awooddaas lahoo, aqoontaas lahoo, kartidaas lahoo, waayo aragnimaas ka dhaxlayaa tihiin dalkiina Xamar, weliba magaalada Muqdisho caasimadda iyo dadkiinaba. Inaad la shaqaysaanu waa idiin sahlan tahay, dadku inay idin aaminaan waa idiin sahlan tahay, kalsooni inaad ka haysataanaan aaminsannahay, waana og tihiin. Marka waxaan rabnaa inay maaragtay wax iska beddesho magaaladu, dadkeedu inuu wax iska bedelo, inaad isdhexgelisaan ood saaxiib ka dhigtaan dowladda iyo shacabka Muqdisho.
Markaasaa nabadgelyadu ay maaragtay ka soo rayn kartaa oo meel kastoo balaaya ku jirto laga soo fagi karaa. Marka saasaan idinka rabnaa, wiilashayna soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Baahi badan laydin qabaa, dhib badanaa la soo maray, haddeerna weli waa gebagebo maahano, waa sii muuqataa mushkiladdu. Waxaan asagana u mahad celihaynaa in badan, in badan, in badan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo dadkan waxgaradka ah oo kartida leh u xulay gobolka si maaragta ay ugu adkaadaan shaqada taallo mugga leh, tusayna hindisa sax ah ummadda Soomaaliyeed oo cadowga laysaga celiyo. Marka madaxweyne, mar koobaad iyo mar labaad ku mahad celihaynaa. Waxaadna heli doontaa insha Allahu credit aan kaa dhammaan cimrigaaga. Marka xuskaagu adigana waa nugu badnaa doonaa. Waa soo dhaweyhaynaa dhammaan madaxda dalka, guud ahaan midda gobolka Banaadir, gaar ahaan madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Hada wabilahi towfiiq.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.